Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee degan deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta qada sharaf ku maamuuseen odayaasha waxgaradka iyo madax dhaqameedka kala duwan ee deegaanada galbeedka Somaliland oo dhowaan ka qayb galay shirkii beelaha Direed ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Qada sharaftani oo ka qabsoontay Hotel Sawe magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyn ka sheekeeyey ujeedada qada sharaftani suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu sheegay.
Runtii xafladdani maanta waxay daaran tahay inaan inigu maamuusno, maadaama aad markii aad ka qayb gasheen shirkii Addis Ababa oo kolley warbaahinta xoog loola wada socday, shirkaasoo qiimo badan lahaa iyo kaalintii aad ka ciyaarteen ka hoggaan dhaqan ahaan iyo aqoon-yahankii halkaa joogay. Hadhimo sharafeedkaasna waxaa fidiyey dhallinyarada beelaha Habar Cafaan oo ka mida beelahani Somaliland dega iyo Itoobiyaba, oo midnimadaa maanta guudaad samayseen ee ku dayashada mudan. Runtii waxaan nahay dad isjecel oo walaalaa oo milgale oo mar kasta isku heellan oo jecel midnimada iyo unitka inay adkeeyaan. Taasi waxay u baahan tahay in la kobciyo, la ilaaliyo, iyada oo waxaan ka faa'iidayno isbeddeladaa jira.
Markaad cid kale aan u tagno ayuun baan arkanaa un wanaaggeennan dadku inoo hayaan iyo ixtiraamka lanoo hayo. Marka waa la kasbaday, odayaasheennu way kasbadeen.
Aad iyo aad iyo aad baan runtii inagu mahadnaqaynaa dhallinyaradiinan isxilqaantay ee qadada samaysay, laakiin dareenka aad muujiseen iyo waxa weeyaan waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan iga guddoonnay, aad baan runtii aan u soo dhoweynaa kelmadda iyada. Duqayda waxa weeye waxay ka mid ahayd uun qayihii runtii Direed ee caalamka o dhan ka yimiday ayay ka mid ahayd duqaydan beelaha Gadabuursi ee tegtey. Waxa weeye hawshaasina waxaan u arkaa runtii hawl waxqabada oo meel mara.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhallinyarada maanta hadhima sharafeedka ku marti qaaday ee ku sharfay madax dhaqmeedkooga. Saansaan fiican baad leedihiin dhallinyaradu, waayo fahamka ay fahmayaan in maanta guul aynu joogno oon meel walba ka soo hoynay oo dhaqankoogii ay marti qaadayaan waa wax weyn, waa dareen. Dhaqankii haddaanu nahayna sidaa aad u arkaysin baanu u ballan qaadana annagu meeshaan tagnaba inaan ka soo dhalaalno.
Dhalinyarta daayartaa ee aad iyo aad isku xilqaantay ee sharaftay hoggaankooga dhaqanka sharaftay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Oday nabad buu ka shaqeeyaa, nabaddii waanu ka shaqaynaa annagu, dadkii jaarkii walaalaa nagala dhignay, laakiin raggii wax dooni lahaa ee siyaasadda reerka soo saari lahaa ee iyagoo isku xidhan wax noqon lahaa intiina weeye.
Ciddii meela ku yar qoqobaysayna uu ka soo baxayoo dir gacmuhu isqabsadoo saraa loo wada taagay, maasha Allah.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaada sharaf loogu guddoonsiiyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee beelaha Direed.